Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkeenii duubista cashiraanta qaabka online-ka ahaa iyo madaariskeenii Al-Irshaad Alibtidaa'iy iyo galaasyadeenii afraadka ahaa. Maadadu waa maadadeenii Atarbiya Alislaamiya. Waxaynu ku jirnay, ardayay, cutubkii sideedaad oo ka waramayay siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu kaga jirnay waxdada sideedaad casharka labaad oo ka waramayay hijratu Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, bixitaankii Nebigu u qaxay xaggaayo magaalada Madiina. Waxay inoogu joogtay maalintiisuu ka dambeysay: ثم جاءهما الدليل وخرج من الغار وصار مع دليل وخرج عن إثرهم سراقة بن مالك ليفوز بالجائزة التي وعدت بها قريش، ولكنه فشل فعاد خائبا. Waxay noogu joogtay iyadoo oo markaa ninkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik uu nebiga kasoo daba baxay iyo Abubakar, liyafuusa biljaa'isa, si uu u guulaysto jaa'isadii allatii wacadat biha Qurayshun, ay Qurayshi ku ballan qaaday, 100kii neefee geela ahaa ee Quraysh ay ku ballan qaaday, si markaa uu ugu guulaysto ayaa nebiga iyo Abubakar waxa weyaan ka daba baxay oo raadkoogii uu raacay ninka la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Walaakinahu fashila, hase yeeshee uu fashilmay. Facaada, waa uu soo noqday, khaa'iban, isagoo guuldaraystay ayaa waxa weeyaan uu soo noqday. Halkaasay inoogu joogtay maalintii hore. Maanta waxaan ka bilaabaynaa halkan, insha Allah. Wasala arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu soo gaadhay, naxariis iyo nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, wa saaxibuhu, iyo saaxiibkii waxay soo gaadheen, ilaa Qubaa'in, meesha Quba la idhaahdo oo duleedka waxa weeyaan magaalada Madiina ku taalla ayaa ay soo gaadheen. Waqad qaama, nebigu waxa uu joogay, biQubaa'in, meesha Quba la ydhaahdo waxa uu joogay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, 22 leylatan, 22 habeen ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam u deganaa magaalada waxa weeyaan la idhaahdo Quba. Bayna almuhaajiriina waalansaar, waxaa nebigu u dhex joogay muhaajiriintii, saxaabadii muhaajiriinta ahaa, waalansaar, iyo kuwii ansaarta la odhanayay ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan uu dhex joogay, iyagoo ansaartuna waxa weeyaan halkaa markaa ugu yimid oo kusoo buuqday. Aaminiina, iyagoo markaa waxa weeyaan nebigu iyo waxa weeyaan saxaabadiisu aaminah, mutma'iniina, iyagoo markaa xasiloon ayaa waxa weeyaan 22 habeen ayaa bartaa waxa weeyaan Quba laydha ay joogeen. Uma intaa kadib kharaja arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ka baxay, min Qubaa'in, magaalada Quba laydhaa ayaa uu ka baxay. Wa xawlahu, nebiga waxaa hareerihiisa markaa socday, al ansaar, ansaartii, saxaabadii ansaarta ahayd, waalmuhaajiruun, iyo saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee xaggaa iyo Maka ka soo raacay ayaa waxa weeyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam hareerihiisa markaa waxa weeyaan socday. Qaasidan, isagoo nebigu markaa u socda oo u qastiyaya, u socda, ila almadiinati, magaalada Madiina. Wa sallaa, waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam u tukaday, aljumca, jumcadii ayaa uu tukaday. Wa khataba, waa uu khudbadeeyey, fi ariiqi, waddadii markaa ay sii socdeen ayaa jimcihii ay ku tukadeen oo nebigu halkaas waddada ayuu waxa weeyaan ugu khudbadeeyey. Fa kharaja, waxaa soo baxay markaa, limulaaqaatihi, si ay ula kulmaan oo ay u soo dhoweeyaan, ahlulmadiina, reer Madiina ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam u soo baxay. Wa macahum, waxaa la socday, annisaa'u, dumarkii ayaa la socday, wasibyaanu, iyo ciyaalkii, walwalaa'idu, iyo addoomihii ayaa la socday. Aynu ku celino. Wasala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu soo gaadhay, wa saaxibuhu, iyo saaxiibkii, ilaa Qubaa'in, meesha Quba la yidhaahdo oo waxa weeyaan ku dhow magaalada Madiine ayay soo gaadheen. Waqad qaama biQubaa'in, nebigu waxa uu joogay magaalada Quba, 22 leylatan, 22 habeen ayaa u joogay. Bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriinta iyo ansaarta ayaa nebigu u dhex joogay. Aaminiina, iyagoo aamina, mutma'iniina, oo xasiloon. Uma kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, kadib nebigu waxa uu ka baxay min Qubaa, Quba ayuu ka baxay. Wa xawlahu, waxaa hareerihiisa markaa socday al ansaaru waalmuhaajiruun, ansaartii iyo muhaajiriintii ayaa nebiga hareerihiisa socday. Qaasidan ila almadiina, iyagoo markaa u socda magaalada Madiina. Wa sallaa aljumca, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau tukaday jimcihii. Wa khataba, uuna khudbadeeyey, fi ariiqi, dariiqii ayuu ku khudbadeeyey. Fakharaja, nebiga waxaa u soo baxay limulaaqaatihi, si ay ula kulmaan ahlulmadiina, dadkii deganaa magaalada Madiina iyo raggii deganaa. Wa macahum, waxaa la socday markaa ragga annisaa'u, dumarkii, wasibyaanu, iyo ciyaalkii, walwalaa'idu, iyo addoomihii ayaa waxa weeyaan la socday. Yunshidna, waxay ku geeraarayeen oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku geeraarayeen, ay kusoo dhoweynayeen: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. Nashiidadaas ayaa waxa weeyaan ay ku soo dhoweynayeen oo ay ku geeraarayeen, oo macnaheedu markaa yahay: talaca, waxaa soo baxay, albadru, dayaxii ayaa soo baxay, calaynaa, annaka ayuu nagu soo baxay, dayaxii ayaa annaka nagu soo baxay, iyagoo Nebi Maxamed u jeeda sala allahu calayhi wasalam. Min haniyaati, waxa uu ka soo baxay markaa dayaxaasi, min haniyaati, karinta, alwadaaci, sagootinta, meesha waxa weeyaan laysku sagootiyo, karinta laysku sagootiyo ayaa uu ka soo baxay. Haniyaat waa karin, karintana waxaa la dhahaa, ardayay, waa meesha yaree taagga ah ee qofka marka la siiyo waxa weeyaan macasalaaminayo la gaadhsiiyo ee lagaga soo laabto ayaa la ydhaha waxa weeyaan haniyaat ayaa karin la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka soo baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam karintaa waxa weeyaan laysku sii sagootiyo oo qofka lasii sagootiyayo lagaga soo noqdo. Wajaba, waxaa markaa waajiba, ashukru, mahadnaq ayaa calaynaa, dushayda ku waajiba. Waxaa nugu waajiba inaanu mahadnaqno. Maa dacaa, inta uu baryaayo, lilaahi, Ilaahay, daacin, mid baryaa, mid baryaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaayo, inta qof ducaysanayo, inaanu waxa weyaan mahadnaqno ayaa waxa weeyaan nagu waajiba. Ayuha almabcuuhu fiina, ayuha almabcuuhu, kan la soo saarayow, fiinaa, laga soo saaray dhexdayadow, ji'ta, waxaad la timid, iyagoo markaaba Nebi Maxamed u jeeda, bilamri almutaac. Ji'ta, waxaad la timid, bilamri almutaac, arrin la adeeco iyo diin fiican ayaad waxa weeyaan la timid, ayaa waxa weeyaan ay lahaayeen. Markaa nashiidadaas ayay kusoo dhoweynayeen ama geeraarkaas ayay ku geeraarayeen. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilaahi daacin, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almutaaci. Intaha dars, cashirka halkaasuu inoogu dhammaaday, ardayay. Insha Allahu tacaala maalinta dambe ayaynu isku diri doonaa layliskiisii aynu qaadan doonaa. Halkaasay maanta inoogu joogaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.